Waxaa yaraaday isticmaalka caanaha xoolaha kadib markii dadka isticmaalayo caanaha gasacaysan oo loo yaqaano caano booraha, kuwaasi oo intooda badan ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Booqasho aan ku tagnay suuqa lagu iibiyo caanaha xoolaha ee Saybiano, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaan ugu kuurgalay sida loo iibsado caanaha xoolaha iyo qaabka ay ku soo gaaraan Muqdisho. Caanahan ayaa waxaa laga keenaa intooda badan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo sidoo kale ay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Maasha Allah, galaaska caanaha meeqaa gadaa?
Galaaska caanaha waa 20, waa dhaay soo lis eh.
Maasha Allah, caanana saafi miya?
Caan dhaay oo saafi oo maasha Allah.
Dadka keena caanaha xoolaha ayaa waxay kuu sheegayaan inay magaalada Muqdisho ay caanaha kusoo gaarsiiyaan dhibaatooyin fara badan, haba u badnaatee dhibaatooyinka ka jira waddooyinka.
Caanaha waxay ka yimaadaan Shabeellada Hoose sida ugu badan. Waxay ka yimaadaan degmada Wanlaweyn. Waxay ka yimaadaan deegaanka Caligaad ilaa iyo Sagaaroole, Buulanaga, dhulkaasoo dhan bay ka soo galaan.
Marka intaas yaa ka soo qaada?
Gawaariyaa ka soo qaada ugu badan. Kuwa ugu badan waxay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn.
Marka gawaaradaas markay soo qaadaan, maxay dhibaatooyin la kulmaan?
Wallaahi waxyaabo badan ay la kulmaan: jirdil, dhac, kufsi, boob, wax walba ay la kulmaan.
Yaa sameynaya marka?
Ciidamo ku libisan dariiska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa gaar ahaan kuwa militariga oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Kufsi, hanjabaad, dhac, dil, boob baa ka socda meeshaas.
Oo gawaarida caanaha keenas lagu sameynaya?
Lagu sameynayo. Wallaahi mar walba siya naqanayaan, mar waa qaaloowayaan, mar waa raqiisayaan. Xilligii jiilaalka la gaaro waa qaaloowayaan, xilligii roobka la gaarona way raqiisayaan. Marka iyadoo caanihina raqiis yihiin, gawaaridina ay dhib ku qabaan, haddana isbaarooyina dhac ugula sii jiraan. Marka dhammaan.
Isbaarada marka meeqaa laga qaadaa gaarigii?
Gaariga ugu yaraad waxaa laga qaadaa 150,000. Ex control ugu sugaysa waxaa looga qaadaa gaariga lacag gaaraysa 150,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa ku xigta shanta golaa sare, 200,000 oo looga qaadaa. Marka culaysay ku tahana gawaarida.
Gaar ahaan warmaha. Marka mootooyinkana kusoo qaadnaa laba lugta.
Marka maalintii imisaa maraad geysaa oo soo laabata?
Ilaa hal sano. Ilaa hal sano ka shaqeyna. Aan mootadan ku wadaa.
Mootada ku keentaa mooto, marka imisaa gaarayso oo caag oo soo saartaa?
Mootada waa marba waa si mar shan, mar afar, mar saddex, marba waa wixii sidii loo helo.
Sax. Marka caanaha markaad keentid waa isku sii gadaa miya?
Haa, dadaa loo geynaa oo annagana abakaarana, abakaar kalena u sii geynaa. Marka annaga erbaadiyaan ka soo qaadayna, annagaa ka abakaara intaan keenayna, dadkaan meesha fadhiya annaga abakaara, kabacdi waxaan kasii raadinaynaa sas way haa.
Maray raqiis noqonayaan, mar way qaaloobayaan, sidii soonka camal. Lays hadda caanaha raqiis waaye. Hadda macnaha shilin aan gelin mooga, hadda shilin kama haysano. Layse soonka iyo alkuumada raada iyo bilaha jiilaalka iyo wax waa ka helnaa. Laysan adigu bishii soonfur, siditaal, arafo, saka, afartaas bilood caanaha inaan lacag ku darno mooga, lacag kama haysano. Suuqan waa suuqa oo ugu weyn marka laga reebo suuqa xoolaha laga reebo, laysan ilaa adiga beerta kii Xamarweyno ilaa inta martaa ceelasha, suuqa ugu weyn oo caanaha laga qaato waayo.
Haye, oo caanaha kusoo degaan.
Oo caanaha kusoo degaan. Waa kaas.
Inkastoo caanaha gasacaysan ay suuqa ka sii saarayaan, haddana Cabdi Geelle Cabdalle ayaa qaba in caanaha xoolaha ay qayb ka yihiin dhaqanka Soomaalida oo ay sanooyin badan kaligood la isticmaalayay.
Sida muuqataba, dadka waxaad mooddaa Soomaalida inay dhaqamadii ama dhaqanka Soomaaliga lagu yaqaanay ay ka tageen. Waayo, waxaa tusaale yar kaa tusaalaynaya, anigu waxaan ku soo koray caanihii geela ama lo'da berigii horena la siin jiray. Hadda waxaad mooddaa in reerkii oo dhan ay cabbayaan, macal carruurtii hadda soo koraya lagu korinaya caanabooro oo wax laga soo sameeyey qaarkoodba aanan garanaynba. Marka dhaqamo fara badanna waa laga tegey. Markaad suuqyadii lagu iibinaya caanihii xoolaha markaad tagto, dadka in yaraad ka iibsanaysa, in yaraaba ka iibsanaysa, oo waxayba aaminsan yihiinba caanahan daasadaha lagu soo shubay, gasacyada lagu soo shubay. Dadka dhaqanka Soomaaliga in ay ilaaliyaan si annaga xoolodhaqatadeena dhiirigelin ay u helaan, weliba in caanaha dabiiciga ee xoolaha la isticmaalo.
Abaaro soo noqnoqday, xoolo-dhaqatadii oo yaraaday iyo isticmaalka caanaha gasacaysan iyo dadkii oo ku soo badanaya magaalooyinka, intaas oo isbiirsaday ayaa sababay in caanaha xoolaha isticmaalkooda uu yaraado. Halkan waa suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho. Caanaha laga keeno gobollada dalka ayaa lagu iibiyaa. Maanta ayaan booqasho u imaanay. Dadka gobollada ka keena caanaha ayaa waxa ay sheegeen in ay caanaha ka keenaan degmooyinka Wallaweyn iyo Balcad. Saxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.